Maxamed Naasir Albani wuxuu yihi buu yidhi: mithlu Nawawi ibnu Xajar, Ibnu Xajar iyo Nawawi oo kale iyo amhaalima, kuwa la midkaa, min adulmi, waxaa dulmiga ah, an yuqaala, in la yidhaha, canhu inahum min ahli lbidac. Imaam Nawawi iyo ragga la midka iyo Ibnu Xajar in ahlulbidac lagu sheega waa dulmi. Deetna wuxuu ka dabagay: ana acrifu anahumaa min alashaacira, waan ogay inay labaduba ashaacira yihiin. Min muxadithi alashaacirati wa fuqahaa'ihim Annawawi, muxadisiinta ashaacirada waxaa ka mida iyo fuqahadooda Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala caleyh, sayid almutaakhiriina, waa sayidkii mutaakhiriinta, halkaasuu mariyey. Imaam Dahabi wuxuu yihi: Nawawi rajulun, waa nin ashcariyu lcaqiidati, caqiidadiisa ashcari tahay. Talo miyaa lagu yar shakisanya? La garan maayo miya? Wuxuu yihi: macruufun bidalik, waa la yaqaanaa. Yubadicu man khaalafahu, cidda ashcarinimada khilaaftana bidcanimo ku xukumaa, isagoo uu kusii dheeriyey. Wayubaaliqu fi taqliidi calayhi, aadna ugu adkaadaa, aadna ugu adkaadaa. Kaasi waa Imaamu Dahabi raxmatullahi tacala. Walaysa ashcariyan, ashcarina maaha, walaysa wahaabiyan, wahaabina maaha. Markuu sii wada baa wuxuu yihi: bal huwa min ata'wiili albaatili. U fiirso hadda, wayna odhan doona salafki wax may ta'wiilin jirin. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir ta'wiilkaa uu sameeyey waa ta'wiil baatila. Markaa ma wahaabigaa baatil ku socda mise salafkigaa baatil ku socda? Madaxweynaha muslimiinta waxaa waajib ku ah ta'diibuhu, qofka ashaacira wax ka sheegaya inuu edbiyo, bimaa yartadic bihi kullu axadin, qof kasta wuxuu ku edaab qaato, tallaabo fiicanoo qof kasta ku edabsado. Qofka ashcari wax ka sheegaya in laga qaado ayaa madaxweynaha muslimiinta ku waajiba. Maqaalkaasoo culamo ka mida loo yimi waktigii hore, markaasaa waxa la yidhi: dad baa ashcaacire wax ka sheegaya, ka warrama. Waxay ku jawaabeen marka hadalkaas: alashcariyatu, Ibnu Kathiir baa soo naqliya xataa, alashcariyatu acyaanu ahli sun, acyaanu sunna. Ashcariyada waa indheer garadka ama yani maxaa la yidhaha guurtida ama dadka wax garadka ah ee ahlu sunnaha weeye. Kitaab iyo sunna kagama dayanayaan. Kitaab iyo sunna may sugin cadda jaha, yani jiha cadamiye ah. Ma kitaab iyo sunna baa sugay? Bal kitaabka sunnaha inoo keenaan jiha cadamiyo jirta. Kitaab iyo sunna may odhan jihada waa la kala qaadaya, cadamiye mawjuuda loo kala qaadaya. Kitaabkii sunna waxaynu sidoo wixii kusoo arooray in la sugo keliya, laakiin wixii kale laga tago. Marka waa dawakhaad meel cida kaga dayana Ibnu Taymiya uga horeysana ma jirta. Masaladaas waxay noqonaysaa in ay mar kasta wahaabidu yidhahdaan marka jiha la diido ashaacira waxay diiday culuwigii, oo qaabka noocaasa u fikiraan. Fahandarrada intaas leeg maxaa keenaya? Yani markastoo jiha tiraa waar Ilahay aan jiha lagu sheegin, waxaa lagu oranaya culuwigii baa ashcarigii diiday. Qaar badan oo kutub akhriyaad oranaysa Ilahay xagga saruu jooga, xaggaa sare, xagga sare waa meeshan uu leeyahay, waaba cadam. Marka ruux marka laga soo urur waxay noqonaysaa maxaa keenay khalkhalka intaa leeg ee madhabka ashaacira inay eedda leeg intaa leeg u geystaan? Nuxurkaas wuxuu noqonayaa, sheekh, guud ahaan dhowr qodob buu noqonaya. Horta waxay ku khalkhaleen oo dawakhaad kaga dhacday manhajka ashcariga raxmatullahi tacaala calayhim ajmaciin. Ashaacirada madhabkooda ayuu khalkhal kaga dhacay. Asbaabta ugu khalkhale waxaa ka mid a saddex waji baynu kala qaadaynaa. Horta marka koobaad, insaaf may samaynin markay wax baxsiyayaan, baxsi dhammaystiranna may samaynin, xamaasadii iyo cadaawadina way qaaday. Qodobka labaad ee madhabka ashcariga aqoon uma laha. Madhabka ashcariga nimankan waa loo muxaadareeyey, wadaad weliba iyaro muxaadaradu meel ugu sheegay, intiibuu kii kale iska qaatay, intiibuu iska sii sheegay, laakiin aqoon dhaba madhabka ashacariga uma laha. Marka inahaasaa kolley kalifaya inay markaa waxaasoo dambiya ay u nisbeeyaan. Qodobka ugu saddexaad aan kusoo gabagabana ku kalifaya waxaa weeyaan musanafaadka ashaacirada fahan khaldan bay ka qaatay. Musanafaadka markay ashaaciro jihaad diidaysa arkeen ayaa waxay moodeen in culuwi la diidayo. Marka fahan khaldan oo ay ka qaateenna waa isaguna wuu iska jiraa. Ashcari raxmatullahi tacaala caleyh saynu soo sheegnay wuxuu dhashay 260kii, waxaanu geeriyooday 324kii yani hijrada. Arrinta markaan saa leenay, imaamku raxmatullahi tacaala caleyh sida aimada islaamka o dhan ay ka taariikheeyeen, kutubooda ay ku qoreen, waktigii dambe wuxuu isu taagay imaamku inuu madhabka ahlu sunnaha nooleeyo, kutubtii iyo manhajkii ahlu sunnaha isku dubarido. Imaam Alashcari raxmatullahi tacaala caleyh waxaa ka horreysay caqiidadii nebiga sala allahu caleyh wasalam baa ka horreysay, caqiidadii saxaabada nabiga, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka horreysay, taabiciintii baa ka horreysay, a'imatul arbaca ka horreysay, Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo raggaasoo dhan baa ka horreeyey. Aimadaasoo dhan waa ka horreeyeen raggii salafka, rag badan baa ka horreeyey. Imaamku raxmatullahi tacaala caleyh haba noolaado qarnigii salafku ha soo gaaro oo madhabkoodii ha nooleeyo. Imaamku raxmatullahi tacaala caleyh markuu yimi madhab cusub ma aasaasin, fikir cusubna lama imanin. Imaamku maadaama oo imaam aqoon dheer u leh xagga caqiida ah oo takhasus gaara u leh, inta badan waxaad og tahay aimada fiqiga imaka afartoo kale takhasuskooda wuxuu u badan yahay waa fiqiga weyn. Aimada xadiidka sida Bukhaari iyo Muslim oo kale takhasuskooda wuxuu noqday maxay? Xadiidka nebiga ayuu noqday sala allahu aleyh wasalam. Imaamku raxmatullahi tacala caleyh wuxuu takhasus yani heer sare ah ku qaato ku haystay markaa aqoonta caqaa'idka ayuu aqoon dheeraada u lahaa.
Saa daraaddeed imaamku markuu yimi, bidcooyin badanna ay jireen, wuxuu isu taagay inuu caqiidadii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo caqiidadii saxaabada radia Allahu canhum iyo caqiidadii salafkii kala duwanaa, aimat alarbaca, Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, dhamaantood caqiidadu isku dubarido, kutubuu ka qoro, bidcooyinkuu ka daafaco, manhajka uu nooleeyo. Arrintaasna waxaa dhammaan ka hadlaya kutubta taariikhda, Dabaqaat Shaaficiya Alkubra, Imaam Ibnu Casaakir, Tabyiin Lkadib Muftari, aimada ka taariikha tira ma laha. Tusaalahaan waxaan soo qaadanaa Imaam Albayhaqi raxmatullahi tacala caleyh. Imaam Albayhaqi ka mid ah shaaficiyada waaweyn ee aad garanaysana, muxadidkii weynaan ahaa, kutub badan oo caqaa'idana leh. Sida uu Ibnu Casaakir uu soo naqlinaya Imaam Bayhaqi, sidaa imika aynu sheegana ayuu tilmaamay sheekh. Wuxuu sheekhu leeyahay, isagoo Ibnu Casaakir kusoo naqlinaya kitaabkiisa Tabyiinka lambarka 104, Subkina uu kusoo naqlinaya dabaqaadkiisa iyo culimo kaleba, Imaam Bayhaqi wuxuu ka soo warramay marxaladii ay diinta gargaarkeeda iyo caqiidadu soo martay. Deetana wuxuu arrintu way soo socotay ilaa an balaqat innawba ilaa shaykhina Abilxasan Alashcari, ilaa ay soo gaadhay wareegtadii diinta difaaceedu Sheekh Abilxasan Ashcari ay soo gaadhay raximah Allahu tacaala. Wuxuu ihi: falam yuxdith fii diin illaahi xadatha, diinta Ilaahay wax cusub kumuu keenin, walam ya'ti fiihi bibidca, bidcana lama imanin. Haddaa muxuu sameeyey? Bal akhada aqaawiila asaxaaba wataabiciina waman bacdahum min ala'ima, wuxuu qaatay aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ka dambeeyey fii usuul diin, fanasarahaa biziyaadati sharxin wa tabyiin, wuxuu ku xoojiyey inuu sharxo oo cadcadeeyo, sii faahfaahiyo. Sheekhu markuu masaladaas soo waday ayuu wax badan buu ka soo hadlay, hadalka waan soo gaabina. Wuxuu yihi: wanasara aqaawiila man madaa min ala'immati, wuxuu u gargaaray aqwaashii dadkii ka horreeyey ee a'immada ahaa, ka Abi Xaniifa wa Sufyaan Athawri, sida Abu Xaniife sheekhii madaahibta ugu weynaa iyo Sufyaan Thawri oo min ahli Kuufa, walawsaaciy wagayrihi min ahli Shaam, iyo Imaam Alawsaaci iyo kayrkii oo culammadii Shaama, wa Maalik wa Shaaficiy min ahli lxaramayn, iyo Imaam Maalik iyo Shaafici oo culammadii xaramka, waman naxaa naxwahumaa min Alxijaaz, iyo ciddii dariiqooda martay. Sheekuu sii wada wuxuu yihi: ka Axmed ibni Xambal wagayrihi min ahli xadiid, iyo dariiqi Axmed ibni Xambal iyo kayrkii culammadii xadiidka, walayth ibni Sacdin wagayrihi, wa Abi Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaariy, dariiqii Bukhaari, wa Abilxasan Muslim ibn Xijaaj Annaysaburiy, iyo dariiqii Muslim. Sheekhu markuu sii waday wuxuu yihi imaamadaas halkay mareen buu sheekhu xoojiyey. Sheekhu markaa muxuu caddeeyey dariiqa Imaam Alxasan Ashcari uu xoojiyey waa dariiqii Imaam Abu Xaniife, waa dariiqii saxaabada, waa dariiqii taabiciinta, waa dariiqii Shaafici, waa dariiqii Imaamu Maalik, waa dariiqii Bukhaari, waa dariiqii Imaam Muslim raxmatullahi tacaala caleyh ayuu noqonaya. Waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid ah, Sheekh Bashiir oon ku darayna insha Allahu tacala, masala aad u caddaynaya Alxaafid Ibnu Kathiir. Inta badan waxaa dhacdaa yani shubahaadka la iskala wareegaya, waxaa fiican aqoon loo yeesho, saa Imaamulkaasima waa Imaam Albayhaqi oo kutubta ay soo naqlinayso. Sidoo kale Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi tacaala caleyh asaguna wuxuu caddeeyey imaamku inuu dariiqii salafka uu nooleeyey, dariiqii salafka uu maray, caqiidii salafkana uu haystay, weliba ashaacirada laftigeedana wuu ku darayo, wuxuu tilmaamay iyaguna inay dariiqii salafka ay mareen. Insha Allah inagoo faahfaahin doono. Imaamku raxmatullahi tacaala caleyh Ibnu Kathiir kitaabkiisa Dabaqaat Alfuqahaa Shaaficiyiin, juska koobaad, lambarka 274, hadal qiimo badan buu ku sheegay. Wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi, ama ariiqatu Sheekh Abulxasan Cali bn Ismaaciil Alashcari, dariiqadii uu maray sheekhii Abulxasan Ashcari Cali bn Ismaaciil Alashcari fii sifaati, xagga tilmaamaha Ilaahay, bacda an rajaca can alictizaali, markuu muctasilada ka soo laabtay kabacdi, bal wa bacda an qadima Baqdaada, markuu Baqdaad yimi kadib, wa akhada can asxaabi alxadiidi, oo culimmadii xadiidka ka qaatay wax sida Sakariyo Saaji iyo kayrkii, fa inahaa dariiqadaas min asaxi turuqi walmadaahibi, waa dariiqada duruqda kuwa ugu asaxsan ee ugu saxeexsan iyo madaahibta iyo duruqda kuwa ugu saxeexsan weye. Fainahu yuthbitu sifaati alcaqliya walkhabariya, wuxuu sugayaa sifaadka caqliga iyo kuwa khabariga ah, walaa yunkiru minha shayan, waxba ka inkiri maayo, walaa yukayifu minha shayan, waxba kayfiya u samayn maayo. Sheekhu muxuu sii raaciyey? Wa haadihi ariiqatu salaf wala'ima min ahli sunnati waljamaca. Ariiqa Abulxasan Ashcari uu maray waa ariiqadii salafkii, waa dariiqadii salafkii iyo a'imadii Ahlusunna waljamaca ay mareen. Markuu intaa sheegay baa wuxuu yihi: xasharana Allaahu fii zumratihim, Ilaahay jamaacadooda hanala soo xashriyo, wa amaatana calaa itibaacihim, raacitaankooda hanagu dilo, wa maxabatihim, iyo jacaylkooda, inahu samiicu ducaa jawaadu kariim. Halkaa markuu sii sheegay muxuu sheegay? Ma Abulxasan oo Ashcari haddaba dariiqaa salafka maray keligii, ashaaciradu way ka duwanti mise ashaaciradana way ka daba mareen? Sheekhu wuxuu yidhi, waa Ibnu Kathiir, wa calaa hada minwaal, dariiqaa Ashcari maray oo dariiqii salafka ah, Ayay jira alaimatu min asxaabi Alashcari, asxaabta Ashcarina ay ku socdeen. Sidaa wuxuu soo qaatay ka Abi Cabdillahi oo kale, Ibni Mujaahid, walqaadi Abubakr Albaqilani wa adraabihim. Sidaa yani Abu Cabdilaahi oo kale, Ibnu Mujaahid oo kale, Baqilani oo kale, dariiqaas iyaguna mareen ayuu sheekhu sii raaciyey. Waxaa kasii cajiib badan oon ku dari laha insha Allah oo intaan raacin lahaa oo iyaduna mudan inaan raacino, imaamka imaka uu ammaanay marka Ashcari laga yimaado, aimada imaka uu ammaanay Baqilani raxmatullahi tacala caleyh, ee uu yidhi asaguna dariiqii salafka ayuu maray. Imaam Kathiir uu leeyahay imaamkaasuu jihada wuu diiday, culuwiga Ilahayna wuu sugay. Culimada jihada diiday buu ka mid yahay. Kitaabkiisa Insaafka markuu ka hadlayey, safxada 409 iyo waxaan leeyahay safxada 39 ilaa 400 ilaa 40aad ayaa wuxuu wayajibu an yuclama ana kula maa yadullu cala alxuduuthi, waxaa waajiba in la ogaado wax kastoo xuduud ku tusinaya, aw calaa simati naqsi, ama tilmaan nuqsaana ku tusinaya, farabu tacaala yataqadasu canhu, Ilahay uu ka nasahan yahay. Famin dalika, arrintaa waxaa ka mid anahu tacaala mutaqadisun can alikhtisaasi biljihaad, Ilahay in jiho lagu tilmaamo ayuu ka nasahan yahay, walitisaaf bisifaati muxdathaat, iyo tilmaamaha makhluuqa inuu qaato. Sidaas uu ka sii hadlay sheekhu. Yatana sheekhu uu ka sii hadlay, wuxuu wakadalika laa yuusafu biltaxawuli, Ilahay saasoo kale wareeg laguma sifeeyo, walintiqaali, guurid laguma sifeeyo, walqiyaami, qiyaam laguma sifeeyo, walqucuudi, fadhi laguma sifeeyo. Intaba muxuu ku diiday? Waa liqowlihi tacaala laysa kamilihi shay. Halkaasuu imaamku mariyey. Way dheerta, waxaan kugu dari lahaa iyadana u munaasaba, iyadana u muhiima. Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiin soo sheegnay, juska koowaad, lambarka 462. Sida oo kale Alxaafid Ibnu Casaakir wuxuu soo naqliyey, sida oo kale uu soo naqliyey asagana imaamu muxuha Subki Dabaqaat Shaaficiin Kubra iyo culamo kaleba, maqaal dheer oo ka hadlaya Ashcariyada. Maqaalkaasoo culamo ka mida loo yimi waktigii hore, markaasaa waxa la yidhi dad baa Ashcaacire wax ka sheegaya, ka warrama. Waxay ku jawaabeen marka hadalkaas: alashcariyatu, Ibnu Kathiir baa soo naqliya xataa, alashcariyatu acyaanu ahli sun, acyaanu sunna, Ashcariyada waa indheer garadka ama yani maxaa la yidhaha guurtida ama dadka wax garadka ah ee ahlu sunnaha weeye. Intasabuu liraddi cala almubtadicati min alqadariyati waalraafidati wakayrihim, waxay isu taageen ashaaciradu inay radiyaan mubtadicooyinkii, bidcoolayaashii qadariyada iyo raafidadii, shiicadii. Sheekh muxuu ku gabagabeeyey? Faman dacana fiihim, qofka wax ka sheega ashaaciru, faqad dacana calaa ahli sunna, ahli sunni buu wax ka sheegay. Wayajibu cala annaadiri fii amri lmuslimiina, madaxweynaha muslimiinta waxaa waajib ku ah ta'diibuhu, qofka ashaacira wax ka sheegaya inuu edbiyo, bimaa yartadic bihi kullu axadin, qof kasta wuxuu ku adaab qaato, tallaabo fiicanoo qof kasta ku edabsado qofka ashcari wax ka sheegaya in laga qaado ayaa madaxweynaha muslimiinta ku waajiba. Waa masale cajiib badan oo aad iyo aad u cajiib badan. Marka ashaacire iska badaa maanta in wax laga sheegay, aimadu waxay caddeeyeenba qofka ashaacire sanka ku taagay wax ka sheegaya in madaxweynaha inay ku waajibtahay inuu edbiyo. Inagu maynaan odhan, aimadii baa tiri. Sida oo kale Imaamu Dahabi raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, juska 17aad, wuxuu ka soo sheegay isaguna Baaqilaani iyo aimo kale. Markuu sii sheegay ba wuxuu ariiqii salafka hayaan. Wuxuu ka soo sheegay Baaqilaani ba wuxuu yihi: qultu hada almanhaju huwa ariiqu salaf, waxaan ku leeyahay ariiqa aan soo sheegayo manhajkaas waa ariiqii salafka, wahuwa aladii awdaxahu Abulxasan wa asxaabuhu, waa ariiqa ay caddeeyeen Abulxasan Ashcari iyo asxaabtiisa. Asxaabtiisa waa kuwe? Waa ashaaciradii. Wahuwa tasliimu linusuusi alkitaabi wasunna, waana in la nabadgeliyo nusuusta kitaabka iyo sunnada. Wa bihi qaala bnu Baaqilaani wabnu Fuurak, dariiqaasaanu ku qowlay Baaqilaani iyo Ibnu Fuurak. Halkaasuu mariyey. Madhabkana waa madhabkii muxadisiinta, culamo badan oo kala ka hadashay, wax la tirin kara maaha. Haday isnaada ka sheekaya aimada ka hadlayana wakhtiyaal fara badan bay nagu qaadanaysaa. Wahaabiyada horta inta badan way isqarinayaan, salafkana way isku qarinayaan. Keligii ma diidana, a'imadii hore oo dhan waaba diidan yihin badankooda. A'imada haystaan waxaa kamid ah Ibnu Jariir Dabari way haystaan, waxaa kamid Imaamu Daxaawi baa kamid a, waxaa kamid ah Imaamu Tirmidi baa kamid a, ku sheegan weliba Jahmi inuu yahay oo ku sheegan nusuustiisa. Waxaa ku iskaba daaya, waxaa ka sii mid oo kale aimada ka dambeysay salafkii haystaan Imaam Abubakar Alismaaciili, oo weliba ay markay kitaabkiisa ay qabteen aan ka hadli doono. Waxaa ka mid ah aimada haysta Imaamu Saabuni oo ay haystaan. Tira ma laha sheekh, nuquushana insha Allah waan soo naqlin karnaa oo qayb ka mida waan soo qaadan karnaa. Tusaalehaan haddaan soo qaadano kooban aan soo qaadano Ibnu Jariir Adabari raxmatullahi tacala, imaamka weyne salafka ah, kitaab waxaa jira uu ninka la yidhaha Qaynamani oo ka mid ah aimada wahaabiyada ama wadaadada wahaabiyada, kitaabka Bukhaariga ee qaybta tawxiidka, kitaabka tawxiid buu sharax saaray.
Wuxuu markuu sharaxaa saarabaa wuxuu soo qaatay hadal culuwiga ku saabsan oo isla sifadan culuwiga ku saabsan oo Ibnu Jariir Adabari uu leeyahy. Ibnu Jariir Adabari raxmatullahi tacaala calayhi ayaa markuu Suurat Albaqara fasirayay, uma stawa ila samaai aayadda fasirayay, ayaa wuxuu yihi: faqul calaa calayha culuwa mulkin wa sultaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaal. Waxaa tira Ilahay samada wuu ka sara maray, saramarid xagga boqornimada iyo awoodda iyo sharaftaabuu kaga sara maray, laakiin saramarid xagga guurguuritaanka iyo zawaalka iyo saramaridii caadiga ah maaha. Waa Ibnu Jariir Adabari, waa salafkii. Rag maalmo loo soo qaadanaya waan arkayay. Hadalkaa markuu qabtay, bal hadalka uu yiri u fiirsa wadaadkan Qaynamaani, wuxuu yidhi qowluhu, hadalka uu yidhi Ibnu Jariir, faqul calaa calayha culuwa mulkan wa sultaan laa culuwa intiqaalin wa zawaal, huwa min jinsi kalaami ahli lbidaci, waa hadalkii bidcoolayaasha buu. Marka ayuu haysto bidcoolayaal ku sheegaya Ibnu Jariir Dabari inuu hadal bidcanimo ku hadlay. Wuxuu yidhi hadalkaas waa min jinsi kalaami ahli lbidaci, falaa yanbaqii, ma wanaagsana, ma wanaagsana, wa huwa khilaafu daahiri min annusuus, nusuusta daahirkeedii oo la khilaafayna weeye. Yaa markaa uu ku sheegay inuu nusuustii khilaafay daahirkeedii? Waa Ibnu Jariir Adabari. Nimankanu markaas siday Ashaacire ugu dhegan yihin bay salafkiina ugu dhegan yihiin. Daxaawi waa ka laalaadaan, Ibnu Jariir waa ka laalaadaan, a'imadii kaleo dhan waa ka laalaadaan. Laakiin waxa usii dheeriya Ashcari iyo Ashaaciradu iyagu dee waxa weeyaan ta'hiir badan badan bay waaqica kusii leeyihiin, oo waxa weeyaan waqtigan dambe weliba ay wada nool yihiin, aimada soo horreynay isku leeyihiin. Markuu sii wada baa wuxuu yihi: bal huwa min ata'wiili albaatili. U fiirso, hadha wayna odhan doona salafki wax may ta'wiilin jirin. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir ta'wiilkaa uu sameeyey waa ta'wiil baatila. Markaa ma wahaabigaa baatil ku socda mise salafkigaa baatil ku socda? Cidda lacaaya la leeyahay ta'wiil baatilay ku socday meynay salafkii ahayn? Waa masale cajiib leh. Sida oo kale kitaab Ibnu Baas oo asagana kitaabka la yidhahdo Atabsiir fi Macaalim Iddiin oo uu isla Ibnu Jariir Dabari leeyahay ayuu Ibnu Baas baa tacliiqaad ku leh. Marka Ibnu Jariir Dabari raxmatullahi tacala wuu ka soo hadlay. Markaasaa Ilahay isagoo ka hadlaya sifatulkalaam ba wuxuu yihi: wahuwa almutakalimu aladii yaa yajuusu calayhi sukuut. Ilaahay waa ka hadla ee aan lagu sifaynin sukuut, aamus lagu sifaynin. Ibnu Baas wuu qabsaday hadalkaa. Markuu qabsaday wuxuu yihi: hadalkan waa hadal khaldan, falaa yajuusu nafyu sukuuti canhu. Hadal dheer buu sii wado, wuxuu hadalkan waa khalad, imaamku inuu saa yidhahda maheen, dariiqii Ashaaciraday waafaqaysa. Markuu waxaa sii waday ayaa wuxuu yihi: falaa yajuusu nafyu sukuuti canhu, Ilaahay in sukuut laga anfiya ma banaana. Cidduu haysta marka waayo Ibnu Jariir Dabari buu haystana. Deetna wuxuu yihi: lihaada idlaaqu lmu'alifi qalad. Wuxuu yihi saa daraaddeed mu'alifku waa Ibnu Jariir idlaaqa uu idlaaqa waa khalad, waa khalad. Wuxuu deetna kusii daray masaa'il badan buu hadalladaasoo kale ku leeyahay, Allah u dambi dhaaf, Allah u sii dambi dhaaf. Sidoo kale mar kale wuxuu kusii qabsaday ereyga jaarixo. Ibnu Jariir baa wuxuu ka soo hadlay Ilaahay weji buu ku sifeeyey, yad buu ku sifeeyey, yamiin buu ku sifeeyey, asaabic buu ku sifeeyey. Markaasaa markuu intaa sheegay baa Ibnu Jariir wuxuu yihi: walaysa jaarixa, waxaasu jawaarix maaha. Markaan la Ilaahay yad baan u sugayaa, waa sifo yad la yidhaha, jaarixa maaha, acdaa maaha macnaa. Markaasuu halkaa intuu asagana qabtay wadaadkii isagana Albani intuu qabsaday ayuu meesha aad uga digay. Markaasaa wuxuu yihi sheekhu malaa mushaabahaduu anfiyaya. Markuu sii wadaa wuxuu yihi: wailaa, haddayna hadal cudurdaara buu sheekhu u raadiyey. Markuu raadiyey wuxuu yihi: wailaa fanafyu ljaarixati can illaahi min annafyi almujmal aladi lam tarid annusuus bihi. Deetana wuxuu yihi salafki baabkan oo kale waxa weeyaan bui asukuutu inay ka aamusaan. Salafkii arrintan oo kale way ka aamusi jireen, oo Ibnu Jariir miyaanu salafkii hayn? Weli salafki way ka aamusi jireen, Ibnu Jariir miyaanu salafkii hayn? Waxaan kaloon ku daraya insha Allahu tacala soo qaadan doona insha Allah, way fara badan tahay. Imaamu Abubakar Alismaaciili ayaan isagana tusaale muhiima ka soo qaadanaya. Abubakar Alismaaciili raxmatullahi tacaala caleyh kitaabkiisa la yidhaahdo Caqiidatu Salaf, Ictiqaadu Aimati Alxadiid, kitaabkaas ayaa asaguna markuu ka soo hadlay ba wuxuu yihi sifaatka Ilahay buu ka hadlay. Markaasaa wuxuu yihi: walaa yuctaqadu fiihi alacdaa, Ilaahay xubna laga aamini maayo, waljawaarix iyo jawaarix, walaa tuulu dheer laga aamini maayo, walcardi ballac laga aamini maayo, adayg iyo jilecna laga aamini maayo. Wadaad la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alkhamiis oo wahaabiya ayaa qabtay hadalkan, tacliiq saaray. Tacliiqu saaray bal u fiirsan, wuxuu yihi: hadihi alkalimaatu laysat min alalfaadi almacruufati cinda ahli sunna waljamaca. Ereyadan uu isticmaalay Abubakar Alismaaciili buu yihi ereyadii ay Ahlusunna Waljamaca yaqaaneen maaha, oo min salafi hadi ummadda, ummaddan salafkeediya, bal hiya min alkalimaati almubtadicati almukhtarica. Bal u fiirsan, wuxuu waa kelmado bidca ah oo la samaystay. Watacbiiru can alxaqi bilalfaadi asharciyati huwa sabiilu ahli sunnati waljamaca. In marka Ilaahay waxa lagu sheegaya alfaada kitaabkii sunnada kusoo aroortay baa saxa buuri. Waa tay hadda markii horena inagu ay ma taad laazimtan tii buu maray. Wuxuu sii wada, wuxuu yihi: falaa yanbaqii lidaalibi alxaqi, Qofka daalibulxaqa, xaqa doonaya, uma fiicna aliltifaatu ilaa mithli hadihi alalfaad, ereyadan oo kale inuu milicsado, waxba ha ka soo qaadin. Hadalkii Ismaaciili muxuu leeyahy? Wax hadalkiisa wax ka soo qaadba male, waxba ha ka soo qaadin. Watacwiilu caleyha in la cuskada ma banaana. Sheekhu wuxuu yihi, halkaa sii wada, wuxuu yihi sheekha waxaa ku fiicna inuu ereyadan oo kale iskaga tago oo uu iska daayo. Uu sii wada, wuxuu yihi: calaa kulli xaalin falbaatilu marduudun calaa qaa'ilihi kaa'inan man kaan. Wuxuu yihi baatilka waa lagu celinayaa cidduu ka yimi, cidduu doonaha noqdee. Yuu markaa sheegay inuu baatil la yimi. Abubakr Ismaaciil buu leeyahay baatil buu la yimi, baatilkana waa ku celinaynaa. Marka yani kuma koobna baan ka wada un, yani ciday haystaan kuma koobna Imaam Alashcari, way ka badan tahay, aimadoo dhanna way haystaan, waa ku dhegan yihin. Saa daraadeed bay aimadoo dhan inta badan ku dhegan yihin, laakiin salafkii baan la soconnaa, aimadii salafkan waafaqsanay. Waa nooc ma waa kusoo dhaweysi iyo inta badan falsafad dadka lagu soo jiidanayo, laakiin war saxa arrintaas ma aha. Imaamu Nawawi qof ma aha yani jaahil laga yahay oon la garanayn oo aan yani qof yani hadda maanta in la barbarto oo barasho loo doondoonayo Imaamu Nawawi maha, raxmatullahi tacala caleyh. Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala caqiidadiisii cidduu yahay a'imadii islaamka horena way ka hadleen, taariikhdu ku wada qoran yahay. Wahaabisamku maanta joogaana way ka hadleen, horena waan uga soo hadlay, Ibnu Baaz iyo rag badan oo ka hadlaya oo aan ku dari doona insha Allahu intii hore. Waxaa kaloo hadalkaa la socdan hadallada aan ku arkay ka mid ah oo iyadana la socotay. Imaamu Nawawi markuu sifaadka soo naqlinayo ama uu sheegayo maqaa'ilba mise waa naaqil ayaa iyadana la isku khilaafsan yahay. Wararkaa dhammaantood waa waraan waxba ka jirin, waa warar Imaamu Nawawi waa laga tegi kari waaye, nafcigiisii baa la arkay, kutubtiisii baa la arkay. Si markaa nooc ma ardayda loogu yidhahdo Imaamu Nawawi wuxuu maaragtay, maadaama kutubtiisi laga tegi karayn, ayaa ereyada noocan falsafada la sameeyey. Waxaasoo dhanna taariikhda ku filan, waayo sababta waa maxay? Waaqica taariikh baa taalla, taariikh baa inoo qoran. Markaynu masaa'il maanta doonayna taariikh qof baranayno, waa inaan kutubta taariikhda u noqonnaa, inagoon isxagxaganin, inagoon ismaagin, taasayna kala saaraysa. Tusaalahan haddaan soo qaada marka Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala caleyh, Imaamu Dahabi iyo ardaygii Ibnu Taymiya, oo culimadii wahaabiyada ka horreysay baan dib socda. Imaamu Dahabi ardaygii Ibnu Taymiya ka mid a ayaa ka mid ah a'immada sheegtay caqiidadiisa, weliba si fiican u tawdiixiyey. Imaamu Dahabi raxmatullahi tacala caleyh kitaabkiisa leeyahay Taariikhu Lislaam wawafiyaat lmashaahiiri walaclaam, juska 15aad, lambarka 333, weliba daarta soo taarta ay tahay Daarulqarb Alislaami, ayaa wuxuu yihi qultu, Imaam Nawawi buu ka soo sheekeeyey. Markuu Imaam Nawawi ka soo sheekay wuxuu yihi qultu, waxaan ku uhi walaa yataxamalu kitaabuna akthara mima dakarna min siirati hada sayidi raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yihi kitaabkeenu ma qaadi karayo intaa wax ka badan siiradii sayidkii weynaa ee Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala, siiradii yani sayidkii weynaa Imaamu Nawawi. Wuxuu wa kaana madhabuhu fi sifaati samciya asukuut wa imraaruha kama jaa. Imaamu Nawawi wuxuu ahaa sifaadka samciga mid ah madhabkiisu yahay imraar inuu marayo, inuu ka aamuso. Warubamaa ta'awala qaliilan, mararka qaar buu ta'wiiliyaa sifaadka fii sharxi Muslim, kitaabkiisa sharaxa Muslimka. Muxuu ka dabageeyey Imaamu Dahabi? Wuxuu uhi wanawawiyu rajulu ashcariyu lcaqiida macruufu bidalika, yubadicu man khaalafahu wayubaaliqu fi tagliidi calayh. Waa war aad u cajiib badan. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi wanawowi, Imaamu Nawawi, masaakiin yar yaroo maanta aan waxba ogeyn oo meelahan ka soo kaco muxaadare un dhegeysto, waxaa laga yaaba wadaadka maanta meelahan ka hadlaya maalintii loo muxaadare lagu yidhi Ashcari, Imaamu Nawawi waa la isku khilaafsan yahay inuu Ashcari yahay, intii buu iskala soo tegaasna markaa dadka la dhexeeyey. Marka wuxuu imaamku yidhi, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi Nawawi rajulun waa nin ashcariyu lcaqiidati, caqiidadiisa ashcari tahay. Talo miyaa lagu yar shakisan yahay, la garan maayo miya? Wuxuu yidhi macruufun bidalik, waa la yaqaanaa. Yubadicu man khaalafahu, cidda ashcarinimada khilaaftana bidcanimo ku xukumaa, isagoo uu kusii dheeriyey. Wayubaaliqu fi taqliidi calayhi, aadna ugu adkaada, aadna ugu adkaadaa. Kaasi waa Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala. Walaysa ashcariyan, ashcarina maaha, walaysa wahaabiyan, wahaabina maaha. Qodobka labaad, imaamka labaadaan soo qaadan doona ka hadlay waa Imaamu Sakhaawi raxmat ullahi tacala. Waa imaam weyn. Kitaabka la Almanhal Alcadb Alrawi fi tarjamati Qudbi Alawliyaai Nawawi, kitaabkaasuu ka hadlay. Kitaab dhan Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala uu ka ammaanay. Safxada markuu marayay 28 ayaa wuxuu yihi qultu, waxaan ku ihi wasaraxa Alyaaficiyu, Imaamu Lyaafici wuxuu caddeeyey, wataaju Subki, Imaamu Subkina wuxuu caddeeyey raximahum Allah, anahu Imaamu Nawawi ashcariyun, inuu ashcari yahay. Wa qaala Dahabiyu, Dahabina wuxuu ku yihi fi taariikhihi ina madhabahu fi sifaati samciyati asukuutu wa imraaruha kama jaa'at, warubama ta'awala qalilan fi sharxi Muslim. Kada qaala, sidaasuu yidhi sheekhu. Dadna wuxuu ka dabageeyey Imaamu Sakhaawi wata'wiilu kathiirun fi kalaamihi. Halkuu Dahabiyu uu ku yaryahay wuxuu uu ku badan yahay, waanu ku badan yahay, inagaaba aragnayba uu ku badan yahay. Kaasna waa maxay? Waa Imaamu Dahabiyan soo aragnay, waa Imaamu Subkiyan soo aragnay, waa Imaamu Lyaaficiyan soo aragnay.
Waa Imaamu Sakhaawi aynu soo aragnay. Sida oo kale Imaam Subki raxmatullahi tacala kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, juska labaad, lambarka 19 markuu marayay, ayaa wuxuu yihi: waqad wasala xaalu bacdi almujasimati fii zamaanina, mujasimada xaaladooda waktigeenna waxay gaadhay ilaa an kataba sharxa Saxiixi Muslim, inuu qoro sharaxa Saxiix Muslimka Imaamu Nawawi uu leeyahay, waxadafa min kalaami Nawawiy maa takalama bihi cala axaadiisi sifaat, oo sharaxii uu sifaatka ku sharxay Imaamu Nawawi uu ka jaro. Faina Nawawiya, Nawawi ashcariyu lcaqiida, caqiidadiisu waa ashcari. Deetana wuxuu yihi waxay u dul qaadan kari waayeen sharaxa Imaamu Nawawi uu sifaatka ku sharxayo, waana nin ashcariya. Kaasna waa Imaam Subki raxmatullaahi tacaala calayhi ayaynu ku darayna. Sida oo kale Imaam Subki raxmatullaahi tacaala caleyhi kitaabkiisan Dabaqaadka markuu marayey juska koowaad lambarkaas 132 ayaa mar kale wuxuu yihi: min muxadithi alashaacirati wa fuqahaa'ihim Annawawi. Muxadisiinta ashaacirada waxaa ka mida iyo fuqahadooda Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala caleyh, sayid almutaakhiriina, waa sayidkii mutaakhiriinta. Halkaasuu mariyey. Markaasaa wuxuu sii sheegay isaga oo mararka qaar Imaam Nawawi caddaynaya inuu ashcari yahay. Markaasaa wuxuu yihi: fainahu qaala, wuxuu ku yihi fii sharxi Muslim maa nasu, wuxuu naskiisu yahay, qaala wuxuu yihi: qaala almuxaqiquuna min asxaabina almutakalimiin. Ahay, Imaam Nawawi saa odhanaya, muxaqiqiintu waxay yidhahdeen asxaabteeda mutakalimiinta. De mutakalimiinta loo ashaacirada waynaga garanayna maarta, ayagu waa iska soo duwi jiray, waynagii soo sheegnay sooma. Aimada wahaabiyada inaan iyaga dub ugu sii noqdo, iyaga laftigooda inaan nuquushooda dub ugu sii noqdo. Habeenkii waa ka soo hadlay aimo badan oo wahaabiyada ka hadlaysa Imaam Nawawi. Waxaan ugu darayaa ziyaada caawa oo Cuthaymiin baan soo qaadanaya iyo weliba nin kale, wadaad kale yaa Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raxmatullahi tacaala caleyh, kitaabkiisa layaa Sharxu Caqaa'id Almuthla, oo weliba ay soo saartay mu'asasatu Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin Alkhayriya, lambarka 476 buu ka hadlayay. Ayaa wuxuu uhi: wanaxnu laa nunkiru ana libacdi alculamaa almuntasibiina ila Alashcariy qadama sidqin fi lislaami wadabi can. Wuxuu ihi annagu ma inkirayno in culummada ashacariyada u nisbo sheegatay ashaacirada qaybo ka midi ay diinta wax badan u qabteen, ay difaaceen, waalcinaaya bikitaab illahi wa bisunati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, oo kitaabka Ilaah iyo sunnadana ay difaaceen, ay faafiyeen. Markuu sii waday baa wuxuu yihi arrinta markuu ka sii hadlayay: walow adradna an numathila, haddaan damacno inaan tusaale ka bixino nimanka aan sheegayno, lawajadnaa kaiira min haaulaa, waxaan ar helaynaa kuwo fara badan oo ashaacirada ka mid a. Muxuu seetana yidhi? Mithla Nawawi wa Ibni Xajar Alcasqalaani. Waa Nawowiyo iyo Ibn Xajar Alcasqalaani baa ka mid a. Halkaasuu mariyey. Qayb qoobaan soo qaadan doona insha Allahu taala. Mar kale markuu ka hadlaya isla kitaabka aan sheegnay, safxada afraad, safxada 400 iyo baan leeyahay iyo toddoba iyo 78 ayaa mar kale wuxuu yidhi arrintii kaluu soo sheegay, ma inkiran in ashaaciru ay diinta u gargaareen qaybo ka mid. Markaasa wuxuu yihi: kabni Xajar wanawowi wa kayrihima, sida Ibni Xajar iyo Nawawi iyo kayrkoodba. Deetana wuxuu yihi ta'wiilkoodii buu cudurdaaray. Markaasaa wuxuu yihi nusuus ay ta'wiiliyeen qasad wanaagsan bay ka lahaayeen. Deetana wuxuu soo qaatay markay yidhahdeen buri wajaa rabbuka, jaa amru rabbika, markay yidhahdeen buu yihi Ilahay inay xumo ka nasahaan bay ujeedanayeen, kitaabka khilaafan bay jeedeen. Ku dheeraan maya insha Allah, hadal dheer. Mar kale wuxuu soo qaaday su'aal la weydiiyey oo ashaacirada ku saabsanay Cuthaymiin, waa safxada 453 oo meelaan kusoo gabagabayn doona. Markaasaa wuxuu yihi: wahada alakhiiru, su'aashan dambe, huwa ahamu, iyada ugu muhiimsan wixii la weydiiyey, fainahu yuujadu min alashaacirati, ashaacirada waxaa laga helaya, min alculamaa almacruufiina binnasiixati lilah, culamada ku caanbaxday Ilaahay nasiixadiisa, walikitaabi walirasuuli waliaimati almuslimiina wacaamatihim, almacruufiina bisidqi walikhlaasi wa nafci lmuslimiina maa huwa daahirun kanawawiyi, ayuu halkana soo geliyey. Deetana wuxu uhi: fahuwa raximah llahu tacala, Imaam Nawawi, min alashaacirati fi baabi sifaat, ashaacira ayuu ka mid yahay baabka sifaatka. Halkaasuu mariyey. Waxaan kusii dari doonaa insha Allah iyadana. Habeenkii hore maxaan sheegay? Lix sheekha horaan sheegay, kana toddoba. Wadaad kaloo asagana kitaabka le asagana Mawqicu Lislaami Su'aalun wa Jawaab, waa kitaab Mawqicu Lislaam Su'aalun wa Jawaab, waxaa iskale Maxamed Saalix Annajdi Almanjidi Almanjid, juskiisa sagaalaad safxada 69 baa wuxuu yihi Maxamed Naasir Albani wuxuu yihi buu yihi: mithlu Nawawi ibnu Xajar, Ibnu Xajar iyo Nawawi oo kale iyo amhaalima, kuwa la midkaa, min adulmi, waxaa dulmiga ah an yuqaala, in la yidhaha canhu inahum min ahli lbidac. Imaam Nawawi iyo ragga la midka iyo Ibn Xajar in ahlubidac lagu sheega waa dulmi. Deetna wuxuu ka dabagay: ana acrifu anahumaa min alashaacira, waan ogay inay labaduba ashaacira yihiin, waan ogay inay labaduba ashaacira yihiin. Waxyaabaha ay sameeyeen ta'wiilkaana inay kitaabka ku taxriifiyeen ugama jeedin, halkaasuu sii mariyey. Anugu meeshaan beegsanay maxay? Waa ashaacarinimo isku khilaafsayn.
Qodobka ah asagana sida oo kale odhanayay sifaadka waxaa la isku khilaafay markuu wado maqaa'ilba mise waa naaqil, waa turaaha sheekh, waxba kama jiraan. Imaamu Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh in badan muslimkiisa markuu ka hadlaya sifaadka qultu wuu isticmaalayaa. Markastuu sheegayna wuxuu sheegayaa dariiqaas inuu yahay dariiqii salafka, isagaa caddaynaya. Marka nooc maa khayaali ku nool, qofku inuu khayaali ku noqdo waxaa ka fiican inuu waaqica si fiican u wajaho. Walaalaheenna waxaan leenahay, war waaqica iyo runta wajaha oo bahasha runta aynu isugu nimaadno, tuhmada iyo ceebtana aynu iska ilaalino. Inagu markaa waxaan u soconnaa maha inaan cid cayno, inaan ku xadgudubno, inaan cid maagno, lakin waxaan doonaynaa waxyaabaha la dhoodhoobay aan salka lahayn. Waxaan kusoo xudhanaa insha Allahu tacala. Walaalahen waxaan leenahay, horta ma fiicna tuhmada iyo in yani laystuhmo oo laysku xadgudbo, ma fiicna. Waxaan walaalahen markaa odhan lahaa, tuhmo badan baad ashaacira u tiirisaan oo marka aan jirin. Waxaan odhan lahaa waxna ha la akhriyo, baxthi fiicanna ha la sameeyo. Qofku inta aad cadaawad iyo ku qaadi lahayd iyo cunfina, cadaawad iyo cunfiga meesha ha laga saaro oo buxuuta culimmadana si fiican ha loo akhriyo, ha la iskana ilaaliyo yani muxaadaraad keliya in la qaato oo marka aqoon aanay la socon. Maqaalaadka iminkaan akhriyay Sheekh Bashiir oo hadda akhriyay Cuthaymiin aan ka akhriyay, kitaabkiisa aan ka akhriyay waa kitaabkan weyn, waa Sharxu Qawaacid Almuthla uu isagu iska leeyahay, waa caqaa'idkaan meeshaan ka akhriyay Imaam Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh. Sidoo kale habeen sii horreysay markaan ka hadlay habeenkii wahaabiyada aan ka hadlayay iyo magacan ayagu leeyihiin, kitaabkan waan sheegay magaciisa, laakiin dubaan intii baan soo daabacay. Waa kitaabkaas waxaa la yidhahdaa Alhadiya Asaniya wa Tuxfa Alwahaabiya Annajdiya. Waxaa iska leh Sulaymaan ibnu Samxaan Annajdi. Waxaa lagu daabacay oo amar ku bixiyey dabcadiisa sheekhii loon jiray, ninkii loon jiray Cabdilcasiis Ala Sacuud, waqti hore weeyaan. Marka waa aad uga hadlaya wahaabiyada, weliba uu ammaanaya magacana ayagaa isticmaalay, waana kitaabkoodii. Marka waxaan odhan lahaa, bal waxna ha la akhriyo, baxthina ha la sameeyo, walaalnimo iyo si insaafana waxa loo wajaho. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wixii aynu khaladno Ilahay subxaana wa tacala haynaga dhaafo, wixii aan saxna Ilahay subxaana wa tacala haynaga abaalmariyo. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.